Ninka maanta Alqaacida garab ku siinhayo le waxba ma jiraan, haddee waa kama duwana kuwa xabadaha lagu ridayo oo dhufaysyada kuwa qoda.
Laga soo bilaabo markii ciidamada Puntland ay weerar ku qaadeen argagixisada Daacish oo ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, waxa isa soo taraya guulaha ay soo hoynayaan ciidamada Puntland, ayadoo dowladda federaalka Soomaaliya aan laga haynin wax war ah, waxtar iyo weliba taageero. Iminkana aan soo dhoweeyo xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil oo khadkaas si toosa ugu jira. Cabdibarre, soo dhowow, Daljir ku soo dhowow. Ciidamada Puntland howlgalladii ay ka sameeyeen buuraha Calmiskaad ee ay uga sifeynayeen argagixisada Daacish waxa ay ka soo hooyeen guulo muuqda. Ilaa iyo hadda war iyo waxtar lagama hayo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaad arrinkaas ku macnaysay?
Horta marka hore halkan waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan dowladda Puntland oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo shacabka reer Puntland oo runtii iyo ciidamadoodu dhammaan garab istaagay halganka lagula jiro kooxda argagixisada caalamka isaga timid oo runtii khatarteeda leh oo adduunka ragga halkaa ku jira kasoo wada cararay oo adduunku raadinayay, in maantay madaxweyne Siciid Deni tafta u xirtay asagoon cidna kaalmo ka sugin oo kaalmadu ay noqotay midda uu dalka Puntland gudaheeda canshuurta laga soo ururshay oo aan la xadin oo aan la dhicin, in maantay Puntland isku difaacday oo ay maaragtay go'aanka ku gaartay. Horta Puntland aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan si gaar ugu hambaleynayaa ciidamada geesiyaasha oo Puntland oo u babac dhigay argagixisadii caalamka ka soo duushay. Runtii waa wax lagu faano, waa wax Soomaali ku faasho, waa wax maanta adduunka indhihiisii u soo jeedisay Puntland. Buuraha aad aragtay oo qalcadaha iyo togoga iyo qaxaabaha waaweyn oo muddada yar 2 weeg, waxaa ku dhawaad 2 weeg ah in laga saaray intaa oo goobood oo intaasoo talis, intaasoo kilomitir buurahaas laga saaray wiilasha dhallinyarada. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay ha idin garab galo. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay guda iyo dibad meelaad joogtaan ha la garab istaago, ha loona istaago ciidamadaas iyo sidii garab loo siin lahaa oo dowladda garab loo siin lahaa. Qof kasta oo reer Puntland adduunka daafihiisa jooga waxaan ugu baaqayaa oo fartiintan u farhaya inay garab istaagaan ciidamadaas maantay u guntaday argagixisada caalamka Daacish, oo runtii waa meeshii labaad adduunka marka laga Syria iyo Ciraaq iyo wadamada marka laga fasho, meeshii waa bayskii afraad oo ay ukumahoodii soo dhigteen, oo ciidan aan qalab awood badan haysan oo dhulkaad aragteen maalintiina kulaylka, habeenkiina qabowga, buurahaas wiilasha u jeexaya oo habeen iyo maalin aan fadhiisan. Runtii waxay noqdeen ciidamada maantayto adduunka ku xisaabtamo oo rangerskeeda khatarta oo kaleeto inay buuraha ugu fuuleen. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Puntland guda iyo dibad meesha joogtaanba maanta u diyaar garooba sidii loo gacan siin lahaa ciidamadaas iyo dowladda Puntland loo gacan siin lahaa. Midaas haddaan taa uga baxo, waxaa nasiib darro ah kooxda Villa Soomaaliya ka arrimisa. Awal waxaanu ka ogeyn inay siyaasadeeyeen dhaqaalihii iyo mashaariicdii caalamku keenayay, inay siyaasadeeyeen bay awal ahayd arrintu. Waxaa nasiib darro noqotay inay maantana siyaasadeeyeen oo u soo jeensadeen dagaalka halkaa ka socda markay arkeen iyagu koonfurta Soomaaliya oo malaayiin doolar ay ku qaateen oo wax intaa oo huba lagu siiyey oo dabaabaada lagu siiyey oo wax ay ku tari waayeen, oo wixii dabaabaad la siiyey caalamku baxshay iyo wixii ciidan lasoo tababaray muddo yar aad og tihiin sida nimanka Shabaabka oo uga takhalluseen oo cagta ay u mariyeen. Waxay u qaadan waayeen dowladda Puntland oo iyadu aan dhaqaale caalamka ka helin, oo dowladda federaalka ah oo dhaqaalihii siyaasadaysay oo aan hubkii caalamku baxshay waxba ka helin, in Puntland intay isku kalsoonaatay ay maantay difaacaas galaan oo dagaalkaa qaadaan oo Daacish oo aan Soomaaliya meel ka jirin intaas maanta dagaal ku qaaday, oo taariikhda ay kow noqotay 12 qof oo ajanabiyo meelay isku qarxiyeen oo haddana madaxa laga toogtay. Dowladdii federaalka nimanka ahaa waxaa ku dhacay jaahawareer siyaasadeed, dhakafaar baa ku dhacay, waa u qaadan la'yihiin, dhulkay madaxa la dhacahayaan. Waxaan ogahay maalintii 12-ka qof la dilay oo maaragtay ay isku dayeen inay ciidankaas maaragtay baabaashaan sida koonfurta ay hubka uga guran jireen. Ninkan Soomaaliya ka arrimayo anigu aan u baxshay Xasan Dalduleeye inuusan 24 saac sheexan oo jiif iyo joog ka tegey. Marka waa nasiib darro Inuu maantay Soomaaliya madaxweyne u sheegto. Waxaa nasiib darraa nin maanta inuu ra-iisul wasaare Soomaaliya u sheegto, iyadoo dhibkaas u jeedaan oo waxaa u jeeda ayna xataa maalin ka hadlin, xataa adduunkii oo ka hadlaya, jaraa'idkii caalamka iyo idaacadihii caalamka, saxaafadda adduunka oo ka hadlaysa, inayna hal maalin ka hadlin waa nasiib darro.
Cali Xoosh oo warbaahinta la hadlay ayaa waxauu sheegay buuraha Calmiskaad wax argagixisaa inaysan joogin ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ka leeyahay dan siyaasadeed. Maxaad ka leedahay taas? Bal adoo hadalka wasiirka Xasan Sheekh fasiraya ku dar Cali Xoosh taariikhdiisa.
Horta sideeda tukuhu waa iska qaaqleeyaa. Tukaha adduunka waxa ugu fulaysa, shimbirka ugu fulaysan waa tukaha. 1 kilomitr haddaad gacantaagta horuu ka cararaya. Marka waan ka xumahay Cali Xoosh deegaanadii uu ka soo jeeday iyo shacabkiisii oo la gumaadayo oo Alqaacido saa u gelayso oo qof walba maanta ka dharagsan yahay 12 ajaaniba oo hal meel lagu dilay, inuu maantay mikrofoonka Xasan Sheekh inta soo qaata yidhaahdo Alqaacida halkaa ma joogto, argixisana ma joogto, inuu yidhaahdo waa nasiib darro aad u weyn. Waxaa kursigiisa xunka ugu waxaa sharaftii Puntland iyo dadkiisii iyo la xasuuqayo oo hantidii ummadiisa la dhahayo oo walaalihii la dilayo, wuxuu ka doorbiday kursi yaroo sandareero ah oo ninku adeeganayo inuu noqdo. Marka waxaa fiican dadka noocaas oo kale reer Puntland inay bartaan shakhsiyadooda iyo dadnimadooda inay bartaan. Horta reer Puntland waa ku fiicantaa, laakiin anigu reer Puntland baan aqaanayo dadka noocaasa berri Garowe markuu yimaado Cali Xoosh oo xilkaas uu soo baneeyo waayo kursiga, asagoo dhugufdhugfuluhu Garowe inta yimaadaa la koolkoolinayaayo reer ahaan iyo qabiil ahaan loo soo dhaweynayaa, lagulama xisaabtamayo waxaanu sameeyey. Marka Puntland maadaama ay la safteen oo ay ku been abuureen iyadoo wiilashu halkaa ku dhimanayaan oo cidbal dadkii la xasuuqahayo oo Alqaacida halkaa dadkii dhibaataynayso oo qaraxyo ay ku samaynayso, dadka noocaasa ku daacdaacsanaya oo deegaanada Puntland ka soo jeeda ama jago federaal hayo ama yuusan hayo, waa in inta maxkamadda soo saaro sharciga la marsiiyaa. Haddaan sharciga la marsiin oo qofka dhibkaa geysanaya aan la marsiin, haddee maxaa laga dagaalamaya? Ninka maanta Alqaacida garab ku siinhayo le waxba ma jiraan oo intaasoo wiil ku dhimanayaan, haddee waa kama duwana kuwa xabadaha lagu ridayo oo dhufaysyada arkay kuwa qodaya oo dhibaataynaya. Cali Xoosh kuwaas kama duwana. Marka anigu waxaan odhan lahaa Cali Xoosh kuwaan kuma duwana, waa in maxkamada soo saara, sharcigana lasoo taaga.
Sidoo kale wasiirkii hore amniga Soomaaliya ayaa isna waxa uu yidhi buuraha Calmiskaad argagixiso ma joogto ee cidda halkaas dadka ku xasuuqday maxkamad baan la soo istaagi doonaa, isagoo argagixisada ka dhigaya dad la xasuuqay. Waa maxay macnaha ka dambeeya ee dowladda Xamar aysan ugu kala xarin taageerada ISIS?
Horta waxaa nasiib darro ah oo runtii nasiib darro ah nin Puntland wasiirka amniga ka soo ahaa oo og dhibaatada halkaa ka jirtay oo la socda wixii halkaa dad lagu laayey oo lagu qarxiyey oo wadaad lagu dilay oo dad lagu xasuuqay oo qoyaan lagu xasuuqay, oo shalay Puntland wasiirka ahaa, inay u noqdaan Xasan Dalduleeye afhayeen u noqdaan oo dhibaatada dadkaas lagu hayay iyo dhibaatada halkaa lagu hayay ay ka soo dhigeen meel dani dangaara ka leeyahay. Horta waa nasiib darro aada u weyn. Dadka noocaasa weeye dadkan ka hadlayaa iyagoo Puntland jagooyin ka soo qabtay inay maanta yidhaahdaan Alqaacida ma joogto, dadka halkaa lagu leeyahay waa in muxuu aha cid lagula xisaabtamaa. War dadka nooca u hadlaya Puntland u hadli maayaane, nin baa karaystay, waa dad karaysan in allaale inta Puntland ku fashilantay siyaasadooda oo ilaa Boosaaso ilaa Garowe xabadda ka ritay oo markay shalay kuraasta waayeen ka waayeen Xamar u cararay. Horta reer Puntland ma ogtihiin magaca Xamar looga yaqaan? Ma ogtihiin? Waxaa looga yaqaan barakacayaashii Puntland soo qarribay oo Garowe iyo Boosaaso xabadda ka riday oo dadkoodii laayay oo barakacayaasha loo yaqaanaa. Hotel Jasiiray dhooban yihiin. Markay meel isugu tagaan hal xaboo qalahayo waxay ku cunaan 10 qof isugu tagaan oo walba fargeeta ii ka yidhaahdaa. Marka waxaaba looga yaqaana barakacayaashii Puntland soo gubay baa Hotel Jasiira fadhiyaal baa horta loo yaqaana. Horta magacaasaa loo yaqaanaa, barakacayaashii baa loo yaqaanaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah nin walaalkii la dilayo oo gabadhiisii la dilayo oo hooyadii la dilayo oo xoolahoodii la dhacay oo cadowgaa laga kicinayo inay maanta miidiya la soo istaagaan iyagoo iska dhisahaya Xasan Daldulleeye, iyagoo iska dhisahaya cimrigoodii ku dhammaystay inay maaragtay ku garab siiyaan dadkii dadkooda xaaqaya, inay yidhahdaan argagixisa ma joogte waa laayey, oo argixisada ay gacan siiyaan.
Waa midaan leeyahay dadka noocaasa waa in dowladdu maanta iyagoo Xamar jooga sharciga inta maxkamad la saaraa, lagu xukumaa, xabsi daa'ina lagu xukumaa. Kama duwana dadka maanta saa u hadlaya oo miidiya inta fadhiya iyagoo Xamar jooga ku haya Alqaacida ma joogto. Waxay la mid yihiin kuwa dadka laynayo oo maanta la ugaarsanayo oo buuraha wiilasha ku xasuuqaya oo miinada dhigaya, kuwaa kama duwana. Marka waa qaade iyo qarshe, labadaba waa in la isla qaada oo maxkamad la saara. Waa nasiib darro aad u weyn.
Xasan Sheekh ilaa hadda safaruu ka bixi laayahay, welina shacabka Soomaaliyeed wax la taaban karo uma soo sheegin. Marka xaggee maraya qorshihii Jubbaland iyo kii doorashada iyo weliba diyaargarowga uu ugu jiray inuu weeraro, sida uu sheegay inuu hubka ka dhigo mucaaradka Xamar jooga?
Horta nimankaas waa fashilin, meeshana dowlad maanta kama jirto. Soomaaliyana ninka yidhaahda dowlad baa ka jirta waa nin cadaab cagaha la doontay. Maxaa yeelay dowlad fashilantay oo fadhiid noqotay oo adduunka ku fashilantay oo siyaasaddii arrimaha dibadda ku fashilantay oo tii gudaha ku fashilantay oo jaaha wareertay. Waxaad moodaa siday u dhaqmayaan waagii hore dugsi qur-aanka marka ardadu dhiganayso oo dabka loo shida hameenkii qur-aanka ay dhiganayaan, waxaa ku soo dhexyaaca ciyaalka baa la yidhaahdo warxungeel, dadka qaarna u yaqaanaan oday geeri baay. Ciyaalku markay kala yaacaan waa nafis yar bay helaan, baalkaas suu qaraf qaraf leeyuu dabka daaq ku yidhaahdaa. Marka kooxda Villa Soomaaliya kama duwana geedka bahalka odayga baalka muxuaha warxungeelkaas dabka dalkule kama duwana. Marka waa niman jaaha wareeray, siyaasaddii Soomaaliya ku haftay, taladii ka luntay. Maxay Jubbaland ka qabtaan? Kala dhibka weyn oo u dhacay oo Xasan gacanta u duubanayay oo ah waxbaan la dagaalamaya iyo birmada Xasanow iyo dal xoreeye, ma wuxuu noqday inay maanta ku soo gaabiyaan wixii ka dhacay Budbud iyo Caws Weyne iyo dhulkaas ka dhacay, ciidamadii ka dhacay oo lagu xasuuqay oo ilaa hadda tirakoobkooda intaan hayo 11,000 ciidanku fursada ka baxeen oo wax la laayay iyo wax dhaawacmay iyo wax adfakaday adduunka meelaha u kala fakaday 11,000 baan lahayn. Tiknikada inta hadda Xasan Dalduleeye dalka joogay inta ay qabsadeen 600 oo tiknika ahaa nimanka Shabaaba gacanta u gashay, waxay qabsadeen iyo waxay burburiyeen. Waxaa taa ka daran fashilka ugu weynaa oo ay waxoogaa ciidan ku daabulayeen Jubbaland oo ku ururinayeen oo 14, 17 casho ciidamo ku daadgureynayeen oo 24 saac xulka dhigis lagu sameeyey oo qaar u galay Kenya u galay, waxna maxaabiis loo qabtoo dib loo ceshay. Waddankii halkaasuu maraya, siyaasaddii Soomaaliya halkaasuu maraya. Xasan inta jaha wareeray oo jihadii ka luntay, meeluu u socdo iyo meeluu ka yaqaan midna ma yaqaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dalkii Soomaaliya khatar buu ku sugan yahay, war dowladnimadii Soomaaliya suuqay ka baxday, war sharcigii baa lagu tuntay, war baarlamaan ma joogo waddanka. Waddanka waxaa xukuma nin keligiisa oo isagu ordahaya oo jihadii ka luntay oo dalka ra-iisul wasaare ka ah oo madaxweyne ka ah oo taliye ciidan ka ah oo keligiis oo aan fadhiisanaynin. Safarka ilaa hadda ku baxday 2 sano iyo bar, safarka lacagaha ku baxday Soomaaliya dhan bay wax u qaban lahayd. 37,640,000 buu marayaa hadda intuu safar ku maray. Habeen kasta waa xisaabsantaa lacagtu ku baxday. Marka ninkaas in la soo qaado maahane, Soomaaliya maanta badbaaday u baahan tahay, badbaado qaran oo Soomaali isu timaado oo arrintan deg deg wax looga qabtay u baahan.
Hadda qurbaha ayaad ku sugan tahay, siiba magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ahna meesha Soomaalidu ugu badan tahay. Waa maxay doorkiina garab istaag ee ciidamada difaaca Puntland?
Reer Puntland maahane, shacab kasta oo Soomaaliyeed maanta waxay u helan yihiin oo maanta u ooman yihiin dhibkaas Alqaacido lagu dhiftay inay tahay guul Soomaaliya u soo hoyatay. Meel kasta oo Soomaali joogtana maanta waxay u hambalyeynayaan ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland bay u hambalyeynayaan oo ay leeyihiin meeshii Soomaaliya maanta laga badbaadin lahaa, meeshii dowlad Soomaaliyeed maanta laga dhisi lahaa waa Puntland. Marka iyadoon reer Puntland kaliyahan baa ummadda Soomaaliyeed oo qurbaha joogta, gaar ahaan dalka Maraykanka, waxay hambalyo iyo bogaadin la garab taagan yihiin, heel iyo hoob la garab taagan yihiin go'aanka Puntland qaadatay oo waxqabadka ah oo muddo ka yar 14 casho laga qabsaday ilaa 65 goobood in ka badan, 110 kilomitir oo square ka badanna ay ka xoraysay, intaasoo talis laga qabtay. Adduunkii baa la yaaban, Soomaalidu dhan baa u hambalyeynaysa oo markay maanta arkaan Soomaalida Maraykan joogta, cid kasta ha ahaadeen, markay maanta indhaha saaraan sida Alqaacida loo ugaarsanayo, buuraha loo ugaarsanayo, qof walba waa ooyaya, indhihiisa ilmaa kusoo istaagaysa. Marka Dadku wadaniyin weeye, wax hogaamiyay Soomaalida laayihiin. Marka taa waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba arrintaas in la garab taagan yahay.